Gabdhaha qaar ninka waxay ku leeyihin wuu isbedelay guurka kabacdi, ninka wuu isbedelay. Ninka ma isbedelin, ninkan wuu murugsan yahay, fakar ahaa, lacagihii uu soo daynsadaa ku taagan. Iyadana waxay sugaysaa habeen walba inuu casho u kaxeeyo, la qosqoslo. Yaa sacaadadaas iyo farxaddaas dareemi kara qofaan gadaal lagaga dheganeyn? Laakiin qof markuu habeenka sariirta tago, usoo sawirmayso fariintii bangiga, ya kiradii guriga, korontadii, biyihii. Ayada maanta oo dhan wixii soo baxa way rabtaa inay
Laga yaabo mararka qaar inuu 200 garaam meherka xasuusto.
Meherkii uu xasuusanaya qofkaas. Marka farxadda iyo macaanida ka tegayso. Wiil lacag leh oo ama qoyskiisa ay taajirin yihiin, gabar danyar uu guursan karaa. Ayada noloshaana kasoo baxaysaa, noloshaana soo gelaysaa. Laakiin wiilasha inay qaldamaan ma ah. Gabar dhaqaalo leh waa iska jeclaaday iyo waa rabaa iyo waa ka helay iyo ma soconayso, waayo gurigaas ma dhismaayo. Familkeedii noloshan ciriiriga ah ee uga sheekeynaysaa maalin walba gabadhood inay dayacantay oo arkayaan. Mana dayacno, laakiin tabartii ah intaas ah. Haddii wax laga fududeynayo, ninka ragga uu rabaa asaga oo tartiib inta guriga la goglado, labadaas haddii loo yeeriyo adeeryaashii familki.
Meher waa mehere.
Meher waa meher, ma ogtahay? Haddii la xaroodo, nimanku waa rabaa. Laakiin gabdhaha ayaa waxaa saameeyey waxaa teknolojiyadda. Waagi hore dadka tirada inta isguursatay, inta isfurta, war uma hayni jirin, anaga ma ogaan jirin. Laakiin hadda meediyaha dadka dhanna baray. Meeshaanaan wada joognaa, anaga dhan waa fiirinaynaa. Maanta guur baa dhaca, 6 bilood kabacdi waa la isfuray.
Kuwaan isla gaarin balexda.
Ha, lixda xataa qaar isla gaareen, 2 bil kabacdi waa la isfuray. Muddo yar ka horna waxaa arkaynay in oo meher weyn iyo guur weyn iyo wixii aawe ma jirto. Nin baa mar, ma ogtahay Aweeso, wuxuu guursaday gabar reer Kuweyt ah. Asagana waa reer Kuweyt. Marka Kuweydiinta waa ogtahay oo iyo Khaliijka dhan waa dad iska hanti badan, ma ogtahay? Guri weyn bay reer ahaan gabadhuna degan yihiin, wiilkuna degan yihiin, dad qasriyaal ku nool. Marka markii laysa soo guursaday, sidoo kale guri weyn oo qasriyaha la degay. Marka gabadhii, ninkii baa muxaadaro dhageystay oo sidii Abu Hureyre u noolaan jiray ayuu dhowr mar ku cexishtay. Abu Hureyre wuu gaajeysnaan jiray, caloosha wuu dhagax ku xiran jiray. Gabadhii buu yimid, wuxuu ku yiri: "Noloshan waa israaf, anaga waxaa noo haboon inaan sidii Abu Hureyre u noolaan."
Maasha Allah.
Marka noloshan waa israaf, Ilaahay raalli kama ahan, sidaas ina oloon. Gabadhii way tiri, waxay istiri: "Ninkaaga ha ka hor imaanin." Marka waa la isla qaatay guri yaroo meel yaroo maqsin ah baa noloshii lagu soo koobay, qol fadhi ah, asaga unbaa jiif ah asaga. Marka gabadhii markay saaxiibadeeda u imaadaan, meelay fadhiisisa kalama hayso. Ninkii bay dhahaysaa: "Ka bax qolka," maogtahay. Maalinka dambe marka way dhibsatay, nin wadaaday u tagtay, waxay dhahday: "Ninkayga wuxuu rabaa inaa aan noloshaan ku noolaano, anigana way dhibtay."
Nolosha Abu Hureyre.
Abu Hureyre noloshiisa way dhibtay. Marka ninkii uu u yeero, wuxuu dhahay: "Kaalay, maxaa ku dooratay nolosha Abu Hureyre? Qaraabo ma aheedeen?" uu dhahay. "Wax xiriira ma idinka dhexeeyo, ehelnimo?" Markaasuu yiri: "Maya." Haddaa midda Abu Hureyre dooratay, tii Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Abubakar Sadiiqna waa dooran kartaa, because ayagaba dad hanti lehay ahaayeen, si dadka hantiilayaashana way u noolaayeen. Waaqiceenan hadda jiro marka nolosha la isku qaldaa waxaa waa qof ku nool nolosha Abu Hureyra ayaa wuxuu rabaa midii Cabdiraxmaan bin Cawf inuu jilo.